Jiraan niman qolo fanaaniina oo iswato, wiilal iyo gabdha ah, oo iclaamaad magaalada ka wada oo xaflad ka qabanaya meelaha, maxaa la yidhaha, Bangani, maxay dhaha, Bangani Hall, wax saas oo kale, oo muxuu ahay magaalada ku qaybinaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas ha la iska jiro iyo meeshaas yaan la tegin. Waxaasi waa meel Ilaahay lagu caasinayo, heese iyo muusig iyo qashin iyo dumar qaawan iyo waa wixii shareeca diiday. Kaaga darane haddana lacag bay kaa qaadanayaan, ya bilaash maaha. Marka lacagtaadii waa oo diintaadii waa oo aakhiradaadii waa oo wax walba waa oo caday adoo caydha soo noqo, ya diinna gubay, xoolana gubay. Waa shaytaan waay. Ducaatun calaa abwaabi jahannama waay. Waa ducaad iridda jahannamo taagan oo dadka ugu yeedhayo kaalaya soo leexdale soo gala. Marka iska jira fasaadka ay wadaan, ay meelo badan ka wadaani. Allah hanuuniye, waa fasaad iyagana gubaya, ummaddana gubaya. Daayartana ha looga nasaxeeyo, khaasatan wakhtigay kusoo beegayaan. Waxay leeyihiin waa sanadkii cusbaabaa bilaabanaya, ha looga faa'iidaysanaya dayarta. War sanad cusub annaga ma lihi, ya sanad cusub gaalaa iskale. Annaga sanadka cusub goormuu noo bilowda? Ya sanadkeennu cusub xataa ma garanayno, imtixaankeena haysta sooma. Sanadkeena cusub Muxaram waay, waa soo dhaafa sooma. Ha ahaatee markuu bilanahayo mana boodboodno, mana damaashaadno, shareecaduna nooma jidin. Ka annagii haddaan u damaashaadi weyno, ma ku kalaan u damaashaadayno? Ya dhallinyaro ha la iska jiro. Dadkaas waa dad ibtilaysan, waa dad fidnaysan. Ayagana Allah soo hanuuniyo, ummaddana ha looga digo.
Iyo heesaha in aynan bannaanayn Qur-aanku Alla ku sheegay subxana wa tacaala, Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisuu ku sheegay, culimmadii salafkuna ridwaanullaahi calayhim iyaguna aqwaashooday ku caddeeyeen shareecada iyo diinta Islaamku meeshay ka taagan tahay heesaha dhegaysigooda. Aayadda Qur-aanka ka mid ee loo deliishado arrinta iyadaa waxa weeye aayadda Rabbi uu yidhi subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayattakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadka waxaa ka mida buu Alla yidhi subxaana wa tacaala qaar gadanaya oo iibsanaya lahwa alxadiid, sheeko mideeda lagu daaho, sheeko mideeda laysku mashquuliyo, wakhtiga laysku dhaafiyo, maaweelo ah, waxaa kuwa iibsanaya ayaa ka mida buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Muxuu u iibsanayaa? Iibsiga waxaa laga wadaa bimacnaa wuu dooranaya, wuu bedel qaadanayaayo, wixii kaluu dhaafsanayaayo iyaduu dooranaya. Muxuu saa u yeelayaa? Liyudila can sabiili illaah. Waxaa ka dhalanaysa markuu sidaa u qaato jidka Ilaahay inuu ka lumo, dadkana ka lumiyo. Liyudila can sabiili illahi, laamul caaqiba la yidhahdaa bay yidhahdaan culimmadu. Bimacnaa waxaa ka dhalanaysa oo ka imaanaysa markaad qalabka lagu daaho oo lagu mashquulo heesaha iyo muusiga iyo waxyaalahan uu ruuxu iibsado ama uu qaato, natiijada ka imaanaysa waxa weeye liyudila can sabiili illaah, inuu jidka Ilaahay ka lumiyo dadka. Wuxuuna ka luminayaa markuu isagu ka lunsan yahay. Waxaa kaloo Rabbi daba dhigay subxaana wa tacaala bigayri cilmin, garasho la'aan. Aqooni ma jirto, garashana ma jirto. Haddii uu garanayo waxan uu qaatay iyo heesahan iyo muusigan iyo waxani dhibka ku jira, hadduu garashadeeda leeyahay maba uusan sameeyeenba. Laakiin waxaa ka qarsoon madaarada, yani dararka iyo dhibka ku jira ee ruuxa diintiisa ay u geysanayaan, qalbigiisa u geysanayaan, cibaadadiisa u geysanayaan, aakhiradiisa u geysanayaan. Hawo iyo balwad unbaa ruuxa wada, laakiin bikayri cilmin, aqoon la'aan wey. Dembi walbana marka la gelayo ruuxa aqoontiibaa ka maqano in dembigan iyo caaqibada iyo xumaanta ka dhalanaysa hadduu markaa ku baraarugsan yahay dembiga geli maayo. Laakiin qalbigiisa waxaa laga saaraya baraarugsanaantaas baa qalbigiisa laga saaraya, markaasuu dembiga gelaya. Saas daraaddeed buu nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ka zinada gelaya markuu zinaysanayo iimaankii waa laga qaaday. Midka waxadaya markuu waxadayo iimaankii waa laga qaaday. Midka wax boobaya markuu wax boobayo iimaankii waa laga qaaday.
Wabittaali midkana garashadii iyo iimaankiiba waa ka maqan yahay markuu macaasida noocaas oo kalea dabaalanaya. Waxaa laga qarinayaa dhibka ka dhalan kara iyo cidhibxumada ka imaan karta macsiyadan iyo khaladkan baa laga qarinaya. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, jees jees buu ka dhiganayaa, waana dadka Ilaahay ugu talagalay cadaab ihaaneeya oo duleeya, dadka Alla ugu talagalay wey subxana wa tacaala. Wayatakhidaha huswan, lahwu lxadiidka, waxyaalahaas lagu daaho buu jees jees iyo ciyaar ciyaar ka dhiganaya, wuxuu ku ciyaaro ayuu ka dhiganayaa. Cadaab ihaaneeyo oo duleeya ayay dadkaasi leeyihiin, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddu marka lahwa alxadiid dad iibsan doono oo qaadan doono bay sheegtay. Lahwa alxadiidkaasi maxaa la yidhaahdaa? Haddaan doonayna inaan fasirno Qur'aanka, waxaan raadinaynaa Qur'aan kaloo fasiraya, ila Ilaahay hadalkiisu isagaas caddaynaya. Haddaan weyno Qur'aan fasiraya, waxaan raadinaynaa axaadiistii nebiga, fasirka Qur'aankaan ka raadinaynaa, lianna Qur'aanka Nebi Maxamed baa fasiray salawatu rabbi waslamu caleyh oo caddeeyey. Haddaan ka weyno, waxaan u noqonaynaa culimadii saxaabada iyo salafku maxay ku fasireen, leanna iyagaa ogaa Nebi Maxamed markuu waxyigu ku degayey, Qur-aanku markuu soo degayey, Nebi Maxamed bay la noolaayeen, ardadiisii bay ahaayeen, tafsiirka Qur-aanka ayagaa looga dambeeya. Maxay ku fasireen marka? Waxay ku fasireen saxaabadu ridwaanullahi calayhim iyo salafkuba, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Lahwa alxadiidka waxay ku fasireen heesahay ku fasireen, waxayna ka sugan tahay saxaabo fara badan. Waxaa ka mid a maalan turjumaan lqur'aan, baxru lumma, Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu, ninkuu nabigu ugu duceeyey sal lay wasalam ee uu yidhi: "Ilaahayow, kitaabkaaga fahansii, fasirkiisana Ilaahow bar." Waa Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu. Aayadda wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi: "Nazalat fi lghinaa'i wa ashbaahihi," buuri. Aayaddani waxay ku soo degtay heesaha iyo wixii la mid ah, heesaha iyo wixii shabaha oo u eg ayay aayaddu ku soo degtay, buuri Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu. Waxaa soo saaray aharka Cabdullahi bn Cabaas alimaam Albukhaari fi ladab almufrad, Ibn Abi Shayba iyo Ibn Jariir Atabari intuba way wariyeen, waana athar saxiixa wey oo Cabdullahi bn Cabaas ka sugan inuu yidhi aayaddu waxay ku soo degtay heesaha, waxay ka hadlaysa waa heesaha. Waxaa kaleeto iyadana ay ka sugan yahay Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu, isagana ninkii uu nabigu yidhi sal lay wasalam, ninkii doonaya Qur'aanka inuu u akhriyo sidii uu u soo degay isaga oo qoyan, sidii u soo degay inuu Qur-aanka u akhriyo ninkii doonaya, qiraa'ada ha qaato Ibnu Ummi Cabdin, Cabdullahi bin Mascuud qiraa'adiisa ha akhriya buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Nin faqiih ah oo saxaabada kibaartooda ka mid ah oo aqoontiiyo cilmiga aad looga dambeeya ayuu ahaa Cabdullahi bni Mascuud. Isagana aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi: "Huwa alghinaa waladii laa ilaaha ilaa huwa," buuri. Waxaan ku dhaartay Allaha mid la caabudo uusan jirin oo xaq lagu caabudo isaga mooyaane.